Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey caalamiga ahaa iyo warbixinihii aynu ku qaada dhigi jirnay wararka caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkaasi maanta aad ku daawan doontaan ama caawa wararkeena waxaa ka mid ah dalka Masar oo Israa'iil ay duqeysay iyo dowladda Cabdifataax Al Siisi oo markii ugu horeysay qarinaysay muddo 2 sano ku dhow oo Israa'iil duqeyn ka waday dalkaasi Masar, iyadoo arrintaasi ay dunida gelgishay kadib markii la ogaaday in dhul Masar leedahay ay Israa'iil duqeysay, islamarkaana dowladda Al-Siisi ay ogtahay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah xiisad ka taagan dalka Koonfur Africa oo ku saabsan mustaqbalka madaxweynaha dalkaasi Zuma, Koonfurta Suudaan oo kooxihii wadahadalku u socday wadahadaladoodii ugu dambeeyey ee la doonayay in rajo uun looga helo dalka ugu yar dunida uu ka furmayo magaalada xarunta waa Ethiopia, Addis Ababa. Ethiopia iyo warar ku saabsan Turkiga iyo hubkii loo adeegsaday markaasi oo la ogaaday ciddii samaysay baawarka gaashaanaaya ee askarta badan ee Turkida ay ku dishay gantaalka lagu dhuftay meesha lagu soo suubiyey, taasoo iyadana la ogaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media. Waa maalinimo saalise ah, waa 6dii bishii labaad sanadkii 2018. War kol kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo dunida aan ku bilaabo. Daawadayaasha qiimaha leh ee dowladda dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay sii daysay islamarkaana dib hawada ugu soo celisay laba kamida afartii TV ama afartii muuqaal baahiye ee horey ay u xanibtay. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta dalka Kenya ayaa lagu sheegay in TV-yada kale ah NTV iyo KTN markaasi labadaba loo ogolaaday inay dib hawada ugu soo laabtaan, balse waxaa la sheegay in laba kale oo kamid TV-yada kale ah Citizen TV iyo Inooro TV ay hawada kasii maqnaan doonaan, islamarkaana xanibaadu ay sii jiri doonto, sida uu kusoo waramayo ama uu soo qoray joornaalka la yidhahdo Daily Nation ee dalkaasi Kenya ugu weyn. Ayaa waxa kamid ah, aan dhaho, markaasi warbaahinta ugu weyn ama joornaalada kamid ah kuwa kasoo baxay dalkaasi ugu weyn, ugu saameynta badan, ayaa waxa uu sheegay in markaasi dowladdu intaasi ku dartay in labada TV ee ilaa haatan xanibaadu sii saaran tahay iyaga dib loo eegi doono xaaladooda. Citizen TV iyo Inooro TV, KTN iyo NTV ayaa dhammaantood ka qayb qaatay, baa layidhi, isdhaarintii madaxweyne ee uu isu dhaariyey Raila Odinga 30kii bishii January ee dalkaasi magaalada xarunta ah ee dalkaasi Nairobi, ee uu markaasi beerta la yiraahdo Uhuru Park uu markaasi isku sharaxay islamarkaana isugu dhaariyey madaxweynaha dadka Kenya. Raila Amolo Odinga ayaa dad taageersan iyo kuwo markaasi kasoo horjeeda xanibaada warbaahinta madaxa bannaan ay banaanbax ka dhigeen magaalada Nairobi shalay, iyadoo dadka weli ay markaasi qalalaasi ka wadaan xaafadda isku raranka Kibera ee dalkaasi Kenya. Dowladda dalkaasi Kenya waxay sidoo kale waxa ay ka tashanaysaa islamarkaana u fadhidaa sidii loo soo xiri lahaa Mr Odinga, iyadoo dowladdu ay doonayso inay ruqsad uga hesho maxkamadaha dalkaasi si loo cadaaladda loo marsiiyo, baa laleeyahay, iyadoo dowladdu ay rabto inay ku eedeyso in uu qaran khiyaano qaran galay ama uu dalka amnigiisa khalkhal weyn geliyey Mr Raila Odinga. Halka daawadayaal nagala socotaan waa Horufadhi Media oo wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii dabcan aynu mar walba ku qaada dhigi jirnay ee dalalka China iyo dalkaasi Philippine ayaa iyaguna xaaladoodu ay meel xun maraysa. Ciidamo ka tirsan dalka China ayaa isku godaamay jasiirado badan oo koonfurta badda China ee dalkaasi Philippines ay leedahay, kuwaasoo markaasi maraakiib kaga soo daatay jasiirado badan islamarkaana la wareegay. Dowladda dalkaasi Philippine ayaa ku dhawaaqday inaysan haatan dagaal ku dhawaaqi karin, inkastoo ay sheegtay in China ay qabsatay dhul markaasi ay iska leedahay dowladda dalkaasi Philippine. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalkaasi Philippine, Rodrigo Duterte, ayaa wuxuu sheegay in ay Philippine aysan haatan dagaal qaadan karin, islamarkaana aysan China dagaal ku wajihi karin. Wuxuuna u sheegay in ay ka wada hadli doonaan si ammaana in ciidamada dalkaasi ee China ay qabsaday jasiiradaha faraha badan ee ku teedsan koonfurta badda loo yaqaano badda China, balse dhul ahaan ay leedahay dowladda dalkaasi Philippines, ay dib uga noqdaan. Ciidamada dalkaasi China ayaa la sheegay in jasiiradahan ay qabsadeen xataa ay qaarkood ku jirto 370-ka kilomitir ee aagga loo yaqaano Exclusive Economic Zone ama EEZ, oo ah aagga ganacsiga ee dowladnimada iyo dalnimada ee dalkaasi Philippine uu iska leeyahay, qayb ahaan ay dowladda dalkaasi ay qabsatay subaxnimadii Isniintii. Dowladda dalkaasi China ayaa ka hadal isku gadaaminta ay qabsatay deegaanadan, waxaana la sheegay inay taasi ka dhigan tahay in 40% dhulkii ay ka kalluumeysan jireen kalluumeysatada reer Philippine ay dowladda dalkaasi haatan China gacanta ku dhigtay. Dowladda Duterte ayaa waxay sheegtay inay dooneyso inay xal Nabadeed ay arrinta ku raadiso, iyadoo dhowaan mar uu tegay madaxweyne Duterte dalkaasi China, magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi China, uu sheegay in uu doonayo inuu xidhiidhka China wanaajiyo, taa bedelkeediina ay China ogolaatay inay balaayiin dollar siiso dalkaasi oo markaasi maalgelina. Hase yeeshee dadka reer Philippines ayaa warbaahinta arrimaha bulshada aada iyo aada uga hadlay markaasi, islamarkaana ku cambaariyey dowladda Duterte inay ka gaabisay difaacidda madax banaanida iyo qarannimada dalka. Maxkamadda dhinaca markaasi sharciyada iyo khilaafaadka ee The Hague ku taala ayaa waxay sanadkii 2013 go-aamisay in dowladda dalkaasi China ay leedahay deegaamadaas ama jasiiradahaas badankooda, islamarkaana ay kamid yihiin dhulweynaha dalka Philippine, balse aysan lahayn aan dhaho dowladda dalkaasi China ay iska leedahay dalka Philippines, ayadoo China ay arrintaasi iska dhigamartay islamarkaana ay diiday. Madaxda mucaaradka ee dalkaasi Philippine ayaa ugu baaqay dowladda dalkaasi Philippine inay iscasisho, islamarkaana ay ku dhawaaqday in ay ku guuldareysatay waxa uu loogu yeedhay baa layidhi markaasi isdifaacidda xaq ahaaneed ee sharciga caalamiga, international law. Paolo Aconi oo kamid a senatarada gobolada dalkaasi laga soo doorto ee markaasi isagu kamid a mucaaridka ayaa dowladda si ugu dhawaaqay in ay markaasi dhul kamida dalka dalweynaha Philippine dalka China, wuxuuna sheegay inay taasi fadeexad iyo mahadho ku noqon doonto madaxweyne Duterte oo lagu yaqaano inuu gacan bira ku qabto arrimaha amniga ee dalkiisa, balse kolkay noqotay ka hortaga China ay ku adkaatay. Halkaad kala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay ee dunida, daabadayaal, dalka Maldivesna waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo adag. Dowladda dalkaasi ayaa waxay ku dhawaaqday in 15 maalmood oo xukun degdeg ah la saari doono dalka, iyadoo ciidamada dalkaasi militariga iyo booliisku ay u daateen maxkamadda sare ama Supreme Courtka dalkaasi, islamarkaana ay xidheen madaxa guud ee cadaaladda dalkaasi iyo xaakinkii maxkamadaasi dalkaasi Maldives ee ku yaala badweynta Indian Oceanka ama badweynta Hindiya. Warka qoraalka ay kasoo baxay dowladda ayaa waxaa la sheegay in markaasi lagu soo qabtay, amarka kasoo baxay dowladda ayaa la sheegay in lagu soo qabtay madaxii cadaaladda ama golaha cadaaladda ee maxkamadaha u sarreeyay, Cabdalla Saciid, iyo markaasi ninkii isaguna qaaligii kamid mid kamid a qaaliyada waaweyn ee dalkaasi, Cali Xamiid. Waxaa la sheegay in labada ninba saacadihii u horreeyey ee maanta la xidhay, islamarkaana booliiska waxay sheegeen inay ka hortegayaan in ay go-aamo ay qaateen oo ahaa inay sii daayeen dad u xidhnaa arrimo argagixiso oo mucaarad ahaa, iyadoo sagaal ka mid a xildhibaanada mucaaradka oo horey dowladda dalkaasi ay u dacweysay ay ooda ka qaadeen, taasoo sahlaysa in baarlamaanku ay markaasi aqlabiyadiisa la wareegaan mucaaradka. Madaxweynaha dalkaasi Cabdalla Yamiin ayaa wuxuu sheegay in uu kala diray baarlamaanka, islamarkaana uu laalay fadhiyadii baarlamaanka oo dhan, wuxuuna ugu baaqay booliiska iyo militarigaba inay ka qayb qaataan inay si xoogan u qabqabtaan kuwa markaasi lasoo daayey iyo kuwa u ogolaaday in lasoo daayiyo. Xataa madaxweynaha ayaa wuxuu xidhay walaalkii Muumin Cabdulqayuum, iyadoo markaasi xabsiga lagu celiyey iyadoo horey loo soo daayey. Sidoo kalena dadka markaasi nedheeya dowladda dalkaasi Maldives, jasiiradda ku taala badweynta Hindiya, ayaa waxay sheegayaan inay tano kamid tahay xiisadii ugu weyneed ee dalka soo fasarta tan iyo intii dalkaasi laga hirgeliyey asxaabta faraha badan 2008-dii, iyadoo markaasi in badan xukunkii uu haystay madaxweynihii kan ka horeeyey uu in badan markaasi dalkaasi aysan ka jirin xorriyad, iyadoo haatan ay u muuqato in uu god kusii dhacaya baa layidhi dowladda dalkaasi Maldives rajadii laga qabay inay noqoto dal markaasi isku tashi gaara oo markaasi iyadu noqoto dal u gudba dhinaca doorashada iyo isdoorashada. Maxamed Nashiid oo ahaa isagoo madaxweynaha isaguna dabad wareega ah ama madaxweynaha hore dabad wareega ah oo horey ay maxkamad ugu xukuntay 13 sano kadib markii lagu eedeeyey inuu falal argagixiso ama qodobka argagixisada ee 2015 ayaa ama marka ayaa kasoo hadlay dalka Sri Lanka, wuxuuna ugu baaqay dadka reer Maldives inaysan u hogaansamin amarka madaxweynaha, islamarkaana ay ilaaliyaan baarlamaanka iyo maxkamadaha si loo badbaadiyo dowladda dalkaasi Maldives. Ama dalka Maldives ayaa kamid ahaa dalalkii xidhiirka u gooyey dalkaasi Qatar, islamarkaana taageeray Sacuudiga, waana dal ku yaala koonfur bari Asia, islamarkaana dhaca badweynta Asia, oo ah dal muslimiina ama dal muslina. 23 ruux ayaa ku dhintay duleedka magaalada xarunta ee Dimashq, magaalada la yiraahdo Quuta, kadib markii ciidamada cirka ee dalkaasi Syria ay duqeyn xooggan ka geysteen bariga magaalada Quuta, gaar ahaan xaafadda markaasi Ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah iyo kuwa markaasi ku go'doonsan halkaasi, sida ay sheegayso hay-adda dhaqdhaqaaqa la socoshada xuquuqda aadanaha ee la yihahdo Observatory for Human Rights fadhigeedu yahay magaalada London ee dalkaasi Britain. Dadka dhintay ayaa waxaa u badnaayeen caruur. Sidoo kalena waxay sheegeen in 70 ruux oo dad kale iyaguna ay ku dhaawacmeen weerarka ay qaadeen ciidamada dalkaasi Syria oo kaashanaya kuwa Ruushka oo markaasi dagaal xoogan qaaday. Dadka dhintay ayaa ugu yaraan waxaa ahaayeen baa layidhi sagaal caruura iyo dad kale, iyadoo dadka badankooda ay ku dhinteen baa layidhi suuqa magaalada ka tirsan ama xaafadda ka tirsan Quute ee la yidhaahdo Beyt Sawa iyo halka kale la yidhaahdo Xasiix, sida ay AFP u sheegeen warbixin ay soo dusisay hay-addaas. Hay-addu waxay sheegtay in sidoo kale dagaal faraha looga gubtay uu ka dhacay halka loo yaqaano Dimashq Old City ama magaaladii duqda ahayd ee Dimashq, halkaasoo mucaaradku ay ku godoonsan yihiin tan iyo 2013-kii, iyadoo dowladda dalkaasina ay diiday in dad gaadhaya 400,000 oo Quuto iyo deegaanadaas ku godoonsan in deeq la gaadhsiiyo ama la gargaaro. Waxaana muuqata in dagaalka dalkaasi Syria uu kasii darayo, walow ay rajo ah jirtay in markaasi ay arrintu ay sidaa dhaanto. Dowladduna waxay sidoo kale iyaduna burburisay deegaano ka tirsan gobolka Idlib ee dalkaasi Syria, iyadoo oo taasuna ay markaasi xadgudub ku noqotay markaasi go-aankii magaalada Astana ee dalkaasi Kazakhstan ay ku gaadheen dalalka Iran, Turkiga iyo Ruushka, oo ahayd in magaalada Idlib ay kamid noqoto ama gobolka Idlib uu kamid noqdo afar deegaan oo loogu yeedhay deegaamada ka caagan xabadda iyo militariga, iyada oo dhowaana Turkigu uu ku eedeeyey Ruushka iyo Suuriya inay xagaldaacinayaan go-aamadii hore loogu heshiiyey. Halkaad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Horfadhi Media, waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Dabcanna waxaanu weli dhex soconnaa wararkii caalamiga ahaa ee ka gaankahaa ee dunida markaasi aan kol walba idila socodsiin jirnay. Afar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Ethiopia ayaa lagu riday xukun 6 bilood oo xabsi ah kadib markii ay sameeyeen baa layidhi amar diido maxkamadeed. Siyaasiyiinta ayaa diiday baa layidhi inay maxkamadda hor yimaadaan ama ay ka hadlaan ama ay la hadlaan baa layidhi garsoorayaashii dacwadda qaadayay ee dhegeysanayay kiisaska ka dhanka ah. Bishii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa siyaasiyiintan lagu riday xukun kan lamid ah kadib markii maxkamadda dhexdeeda ay ku qaadeen hees markaasi anti ah ama cabasho ah oo ka dhan ah dowladda dalkaasi Ethiopia. Afartan siyaasi ayaa waxaa kamid ah Bekele Gerba oo ka tirsan xisbiga Oromo Federalist Congress iyo weliba kuwo kale oo ka tirsan ururka Amxaarada. Mr Gerba ayaa xabsiga ku jiray tan iyo sanadkii 2016. Tobanaan kun oo qof ayaa la xidhay dalkaas Ethiopia iyagoo aan wax maxkamad ah lasoo taagin. Dadka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo sharci darro ah iyo fadqalalo waxaa la yidhi tuugeysi ah. Tillaabo la yaab leh ayaa bishii aynu soo dhaafnay waxay dowladda Ethiopia sheegtay inay siyaasiyiinta mucaaradka ee xidhan ay cafis u fidin doonto. Hase yeeshee taasuma soo naascadaan, waxaana kama soo suuroobin. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii maamulka gobolka kilinka Oromiya ay sheegeen in ay xabsiga kasii dayn doonaan in ka badan 2000 oo ruux oo Oromo ah, kuwaas oo la qabqabtay iyagoo mudaharaaday. Muddo 2 sanaha Ethiopia waxaa ka soconaya mudaharaadyo ay sameynayaan shacabka oo ka cabanaya arrimo badan, iyagoo codsanaya isbedelo dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo xoriyatu qowlka ah. Ethiopia weligeed waa ay diidi jirtay, islamarkaana way iska fogeysaa inay dadka siyaasiyiinta ay xidhxidho islamarkaana ay caburiso. Hase yeeshee hay-adaha xuquuqul insaanka ay kamid tahay Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa ugu yeedhay dalkana u yaqaana xabsiyada Afrika, iyagoo markaasi ku eedeeya in dowladda Ethiopia ay si markaasi aan kala sooc ahayn dadka u xidhxidho, islamarkaana ay si aan kala reeb ahayn ay jeelka uga buuxisay dad aan waxba galabsan oo siyaasiyiin ah, kuwaasoo doonaya inay si toosa uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkaana wax uga bedelaan. Qaybta labaad ha moogaaninaya wararka, dabcanna waxaad ku maqli doontaan qodobadii xiisaha lahaa ayaan kor kusoo sheegnay.